Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtaana waxaan ku baranaynaa wax la yiraahdo dictionary ama waxa la yiraahdo in key and value aynu barano waxa la yiraahdo. Horta calaamadda waxay noo soo qortaa commentiga, halka waxay noogu qortaa dictionary noogu qor, halkaa hoose imow. Waxaan leenahay marka library system, library system. Okay, waxaanu yeelaynaa markaa, waxaan leenahay book waxa uu la mid yahay calaamadan inoo qor. Calaamadan lama rabo, midda waxaa la rabaa qaansada camal ah, taasaa la rabaa. Okay, tab dheh. Waxaan leenahay double quotation title, calaamadda equal ah uu la mid yahay double quotation. Waxaan u bixinaynaa marka buugga magaciisu yahay, waxaan u bixinaynaa Halganka Nolosha. Okay, waxaan kaloo haddana aan abuuranaa wax la yidhaahdo authorka, qofka qoray buugga ama qoraaga. Waxaan leenahay author, waxaan leenahay lamid ah qoraaga magaciisa ayaynu qoraynaa, double quotation. Waxaanu u bixinaynaa magaciisa, waxaan leenahay Faarax Maxamed Axmed. Okay, haddana waxaan qoraynaa sanadka, waxaan leenahay year ayaynu qoraynaa xilliga uu dhashay, double quotation. Okay, xilliga waxaynu u qoraynaa 1974 ayaanu leenahay. Okay, waan idiin sheegay waxa la yidhahdo numberku ma yeesho waxa la yidhahdo quotation, numberku integerku ma yeesho wax quotation la yidhaahdo. Okay, waxaan leenahay marka in uu diyaar yahay buugga uu yaalla meesha, waxaan leenahay available inuu yahay. Okay, waxaan leenahay marka true ayaan leenahay. True waa intiida lahor la weyneeyo. Okay, waxaanu ku xijinaynaa waxa la yidhaahdo in aynu soo daabacno xogtan oo dhan, inaynu soo daabacno xogta. Waxa inoo haya waxa la yidhaahdo keyga inoo haya waxa weeye waa book, value-guna waa kuwan hadda aynu qorayno. Waxa aynu qorayno ayaa la yidhahdaa value. Marka aynu soo daabacno waxaanu leenahay print, waxaynu leenahay print double quotation double bracket, calaamadda qaansada gudaha inoogu fur, nooca buugga waxaan leenahay book oo ah value-gii keygii inoo hayay xogta, iyo double quotation aan gudaha gelinayno oo ah title oo magaca buugga ah. Intaa marka aynu yeelno, haddana waxaanu leenahay print bracket, qaansada inoogu fur, gudaha waxay inoo gelisaa book. Halkaa waxay inoogu qordhaa markaa author, double quotation fur, qoraaga authorka inoo qor. Okay, haddana waxay inoo qortaa waxa la yidhaahdo print calaamadda qaansada inoo fur. Okay, halkaa waxay inoo gelisaa marka book, xilliga la qoray, year. Okay, haddana waxaan dhahaynaa print, waxaan soo daabacaynaa, waxaan leenahay book Calaamadda qaansada inoo fur. Gudaheeda waxaynu gelinaynaa available ayaynu leenahay. Okay, parameterka wuxuu leeyahay halkan ay wax ka qaldan yihiin. Calaamadan nagu soo xir. Okay, errorka hadda wuu ka baxay maadaama aynu ka tegaynay comadaas baa muhiim halka in comada la geliyo. Marka valuegeenu uu yahay keygeena, marka uu yahay book, valuegeennana uu yahay waxa la yidhahdo intaan, marka aynu daabacno dictionaryga intaas ayuu qeexaa. Waxa uu inoo hayaa waxa la yidhahdo for single book, halkaa book ayaa waxa gudihiisa lasii geliyey waxa la yidhaahdo xogtaas oo dhan ayaa lasii geliyey, oo variableka book marka aanu tagno gudihiisa ayaa waxaan sii gelinay kuwaan oo dhan. Key and value ayaa la yidhahdaa. Markaan print aan idhaahno, waxaa inoo soo bixi doonaa buugga titlekiisa, titleka buugga iyo authorka iyo sanadka iyo true oo ah available in la heli karo. Marka aynu waxa la yidhaahdo run aan dhahno. Okay, waa ujeedaan qoraaga magaciisa, buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Halganka Nolosha. Qofka qorana waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Axmed ayaa la yidhahdaa. Sanadkuna waxa weeye 1974, waana la heli karaa, waa diyaar. Okay, si aad mar labaad isaga iyo kale aad usoo qortid, waxaad samayn kadhaa intan ayaad copy dhehaysaa, kadibna enter ayaa halkaan dhehaysaa, paste ayaad ku leedahay. Halkaan oo kale commentiga u dhexaysiisan kartaa. Waxaad dhihi kartaa waxa la yidhaahdo, waxaa u bixinaysaa kanne example two, example two ayaa dhihi kartaa, amaba waxaad dhihi kartaa buuggan magaciisa u bixinaysa asagana equal waxaan kan u bixinaynaa Xorriyad Doon ayaan dhihi karnaa. Okay, intaa inoo koobiye, hoos imow, waxaan leenahay print. Print waa inay small noqotaa. Print double quotation, gudahiisa marka waxaa gelisaa magacii uu inoo hayay. Hoos u bax. Okay, waxaanu dhahaynaa markaas halkan kalena waxaynu gashanaynaa sidoo kale, inoo soo koobiyey intaan halkan dhexe imow, kaa ku qor isagana buugga magaciisa Halganka Nolosha. Halganka Nolosha, kana soo koobiyey, commentiga inoo soo koobiyey, intaan inoo geli. Waxaynu sameynaynaa halkan bracketka inoo geli si inoogu soo akriyo. Bracketka inoo geli, kana sidoo kale bracket inoo geli halkaas, halkaa bracket inoo geli, halkaana bracket inoo geli. Buuggan wuxuu ahaa book one, kan book two ka dhig, halkaana book two geli, keygiisa book two geli. Valuegana waxaan ka bedeli karnaa oo buuggan hore magaciisa wuxuu ahaa Halganka Nolosha. Kanna waxaan u bixin karnaa waxa la yidhahdo magaca inaga bedel, qoraagana inaga bedel. Waxaan u bixinaynaa magaca uu wato kan oo ah Xorriyad Doon, magaca uu wato oo ah Xorriyad Doon. Okay, qoraagana magaciisa bedel, waxaynu ka dhigaynaa Cabdi Xaashi Jaamac. Okay, sanadkana waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa 1959 oo kale ayaanu ka dhigaynaa. Okay, waxa la yiraahdo buugana sidaan u daaya. Magaca laba jeer ayuu soo noqon doonaa, print iyo titleka isagoo wata. Marka waxaynu yeelaynaa, waxaanu ka dhigi karnaa print. Halkan waxaynu u baxsanaynaa Halganka Nolosha. Marka halkaan tahay uu buugga magaciisa uu yahay, halkan waxaan ka dhiganaynaa library number ama waxaan leenahay library one halka uu yaallo. Kana waxay nooga dhigtaa library two, library. Okay, halkan i ka dhig, halka i ka dhig. Marka aanu dhahno waxaa la yihahdo run. Okay, buugga hadda wuxuu ku jiraa library one. Waxaa ku jira buugga la yihahdo Halganka Nolosha ayaa yaalla, waxaana qoray Faarax Maxamed Axmed, taariikhduna waa intaas. Sidoo kale waxa la yidhaahdo two-ga imow, library two waxa yaalla Xorriyadda Doon baa yaalla. Qofka qorana wakaa magaciisa, taariikhda la qorana wakaa, waana true. Sidoo kale kan intaa koobiyeystid waa samayn kartaa buug saddexaad, saas waa ku wadi kadhaa. Waxaad u moodaa hadda inay hoos kaga jiraan labada buug, labada library hoos kaga jiraan. Waxaan yeelanaa, waxaan tegaynaa barta ay ku qoran tahay ee ku dhammaato buugga hore uu ku dhammaado iyo kan dambe halka uu ka bilaabmado. Halkaas waxaan leenahay marka print, kadibna double bracketkaasaan u deeraynaa. Markaan dhahno marka waxa la yidhahdo intaa hore inaga tirtir, kadibna aan dhahno print, waxaad arki doontaan in labada buug noo kala saaray. Library one buuggaas ayaa ku jira, qofkaasaa qoray, taariikhdana wata. Library two na waka. Sidaas ayaa printiga waxay naga caawinaysaa inay sameyso waxa la yidhahdo space, inay noogu kala sameyso labadii buug aynu qornay ama labadii code aynu qornay.